Maareeyaha warshadda bacaha ee Hargeysa Plastic Factory, Cabdilaahi Ciise Taani, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay warshaddu, ayaa sheegay in warshadu la aasaasay xilli hore, islamar ahaantaasina muddadii kala duwaneed ee warshadu shaqaynaysay ay ku bilowday bacda noocyadeeda kala duwan, isagoo sheegay in haatan ay warshadu soo saarto noocyo ka mida bacda oo aan deegaanka khatar weyn ku lahayn, islamar ahaantaasina la falgeli karaa ciidda. Sidoo kale waxa uu sheegay in warshadda Hargeysa Plastic Factory ay tahay warshadda keliyata ee soo saarta dhuumaha loo isticmaalo dhismaha iyo dhulka hoostiisa. Mareeyaha arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaa la bilaabay qaybtan ugu muhiimsan ee beebka samaysa ama tuubooyinka oo ka mid ah waxyaalaha lagu dhiso guryaha ama qalabka dhismaha. Tuumbooyinkaasi oo muhiimadda koowaad ah inaynu ka warqabno, aan ka dheragsannahay halka ay ugu jiraan dhismaha waddanka. Safety-ga kale ee deegaankana horta sideedaba aad ayuu u yaryahay waxyaalaha hadhaaga ah ee ka soo hadha. Wixii alla wixii ka soo hadhana wax yaroo khashina mooyaane dib baanu recycle ahaan ugu sameynaa. Dadyooga customerka ee nagu xidhan ama dhismayaasha ee shirkadaha dhismaha, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa, mar haddii alaabtii aanu isku daynay inaanu waxii dibadda lacag adagii ku bixi lahayd aanu halkan keennay, inay aad noo soo dhoweeyaan oo annagana waxaana saaran ammaana cilmiya inaanu shaygii qualitygiisa iyo controlkiisa iyo quality controlkiisa, tayadiisa iyo wax walba aan hagaajino oo aan standardkii adduweynaha ka dhigno, iyaguna inay ka jeclaadaan ama ay ka soo dhoweeyaan kadibadda inooga imanaya, because waxa weeyaan saddex faa'iido ayuu kani leeyahay. Mar de walaalkaaba kula wax kaa dhex daba helaya, mar intaasoo shaqaale ah ayaanu qaadanay oo dee laga feeding garaynayaa.
Dhuumahani ayaa lagaga maarmi doonaa kuwii dibadda ka soo degi jiray oo dalka kaga bixi jiray kharash aad u tiro badani, balse taa beddelkeeda lacagtaasi dalka u baaqan doonto, islamar ahaantaasina loo isticmaali doono waddanka gudihiisa.